Allaha u naxariistee, waxaa gelinkii dambe ee maatay qabuuraha magaalada Baraawe lagu aasay marxuum Maxamed Kenya oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo sida la sheegay askari booliska federaalka ka tirsan uu shalay ku dilay xaafadda Baqdaad oo ka mid ah waaxyaha ay ka kooban tahay magaalada Baraawe. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay ehelka marxuumka, odayaal dhaqameed, dhalinyaro ay saaxiibo dhow ahaayeen marxuumka la dilay iyo bulshada inteeda kale. Waxaana sidoo kale aaska marxuumka ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca amniga iyo siyaasadda magaalada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, oo ehelka marxuumka la qeybsaday xanuunka geerida wiilkooda ku timida. Qaar ka mid ah odayaasha aaska ka qayb galay oo la hadlay ayaa dalbaday cadaalad deg deg ah inuu helo wiilkooda, iyagoona guddoomiye Ismaaciil ugu mahad celiyey sida uu garabkooda u taagnaa tan iyo markii uu falka dhacay.
Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda runtii nin dhallinyaro qiimo badan waaye. Waxaana aad ugu qanacsannahay sida uu runtii ilaa maanta ilaa xalay oo noola duuban yahay. Qofka bani aadamkane waxa waaye nidaamkiisa iyo sistamkiisa wuxuu kugu qancinayaa markii waxqabadka aad ka aragto. Annaga saaka waa ku kalsoonnahay, hadduu yidhaahdo xitaa wiilkaas dhiiggiisa anaa idinka qaatay iyo cafiya, waa u cafinaynaa, sababtoo inta uu noo nala daba joogayaa bis u qiimaynaynaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa sida walaaltinimada leh oo runtii mas-uuliyadda leh oo maamulnimada leh oo noola shaqeeyey oo haddana noo garab taagaya inoo loola shaqeeyo. Intaas waxaan leenahay, guddoomiye, waa ku mahadsan tahay. Waxaa waaye dadkaaga shaqadii ay kaa rabeen iyo waajib ku saarnayna waa gudatay, annagana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan tale u soo jeedinayaa dadka daalimka guryaha ku haysta: ninkaas daalimka ha ka soo baxsho, ha ka soo bixiyeen, ha soo geliyeen gacanta maamulka, ha ku soo sugeen. Ahalkiisa way qarinayaan, dadkuma soo booqanin, tacsi nooguma imaanin, waxay u imaadeen ma leh. Waxaan u aragnaa wax ay system ayay ka dambeeyaan inuu yahay oo ay ku ballameen cunugaas inuu ninkan dilo. Wixii ka dambeeya laakiin ma sheegi karin, waxbaa ka dambeeya, wax walba waxbay riixayaan. Laakiin wixii wax riixaayow, Soomaalidu waxay tidhahdaa war yaalaba cakaarow imaan, waxaas bannaankay imaanayaan. Laakiin annagu waxaan leenahay maamulka xaqanagii ha noo soo saaro, cadaalad wiilkayna ha helo. Waxa aan ka rabna waa wiilkaynu cadaalad helo waay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha amniga ee siyaasadda oo runtii hawshaas hawshiisa tahay. Annagaana u sheegnay shalay, waxaan idhaahnay nin boolisaana dilay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda magaalada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane oo ayaa ballanqaaday in gacanku dhiiglaha dilka geystay gacanta lagu soo dhigi doono, cadaaladna la horgeyn doono.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ugu horeyn walaalkeena Maxamed Xuseen Maxamed Kenyaati oo shalay gacanka xaq daran ay ku dishay degmada Baraawe. Ehelada iyo qaraabadana Ilaahay waxaa leeyahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteenna. Ma ogolin in degmada Baraawe wax dulmiya dadka in lagu dulmiyo. Xalay ilaa haddana waa laamaha amniga qaybaheeda kala duwan waa ay ku raad joogaan. Mana raallina kama nihin in qof gacan ku dhiiglaa ama qof dembiilaa waxaa waa in aan qarino, in la qariyana yeeli mayno. Shacabka waxaan leenahay ka raali noqda, ka maamul ahaan waa idinkaga tacsiyadeynaynaa 100%. Marka dambena waxaan idin leenahay laamaha amniga qaybaheeda kala duwan waa ay ku raad joogaan, sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah gacan waa lagu soo dhigaa. Degmadan Baraawe waa degmo yar, waa degmo nabadeed, amnigeeda waa 100%. Lagamana yaabo waxaa waa inuu qof intuu si qof kale inta dhibaateeyo inuu si nabada ugu baxsado, meel laga baxsan kara ma ahan. Insha Allah saacadaha soo aadan waxaa waa gacanta waa lagu soo dhigi doonaa. Ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan waxaan leenahay inta reer Baraawana Ilaahay samir iyo iimaana naga wada siiyo. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil dhallinyaraa, gacanka xaq daranna ay dishay. Cid raalli ka ah in waxaa waaye qof dhallinyaraa la dhibaateeyana ma jirto. In qofkii dilay lasii qariyo ama waxaa waaye lagu garab istaago dulmigana raalli kama nihin. Garabkiinaan nahay haddaa maamulka iyo dowladda iyo qaybaheeda kala duwan oo dhan waa idinkaga tacsiyadeynaynaa, raallina kama nihin waxaa waaye in dadka la dhibaateeyo. Garabkiinaan nahay, waa idinku dubannahay. Insha Allahu cadaaladna waa helaysaan, cadaalad waa helaysaan. In dad la dilo layskama socdo insha Allah. Waxaa idin leeyahay walaalkeena waxaa waa asigan Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Rabbi jannadiisa ha ka waraabiyo. Adinkana waxaan leenahay dhammaanteennaba samir iyo iimaan Ilaah naga siiyo.